Intee iga dawadaa gaalka aniga? Ma waanan xaq u lahayn diinteyda inaan ololeyn? Ma waanan dhihi karin diinteydaan isku maamul? Waxaan rabnaa 2 sano inaad naga aamusto. Dowladdan Hawiye 2da sano oo dhiman naga aamusto. Cabitaanka iyo drugska waa fasaxan yihiin inta. Kan waa xeerka ciqaabta Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waxaa ku taalla ninku markuu naag kufsado waxaa lagu xukumayaa 10 ilaa 15 sano. Maaha 15 sano xariga, waa in la dilo.
Aad iyo aad.
Maxaa waddankayga shaqo uga dhigay inaan gaal u ila sinaado aniga? Ilaan adiga abay dhahay 100% muslimaata. Waa mid. Midda kaleeto, xitaa hadday gaala ku jirto, annaga waa ognahay inay gaala waddanka joogto oo ku jiraan dadka. War ma waanan xaq u lahayn diinteyda inaan ololeyn? Ma waanan dhihi karin diinteydaan isku maamulno? Ma waanan dhihi karin inaan majority oho dadka muslimka ah ka badan kuwa gaalada ah aan isku maamulno kitaabka iyo sunnada? Ma dhihi karo?
Waa dhihi kartaa.
Simple. Intaas waa waxaan xisbiga Talku Nool haddaan aan dhahayno. Annagu waxaan rabnaa in lagu maamulo waddankeena alkitaab wasunna. Waxaan rabaa inaan kugu daro, kan waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 398 waxaa ku yaala ninku markuu naag kufsado waxaa lagu xukumayaa 10 ilaa 15 sano.
Kufsi uu geysto.
Kufsi markuu geysto, kufsiga ninkaas uu geysto, qodobkaas wuxuu meesha ka saaraa saddex aayadood oo diinta Islaamka uu tirtira. Wuxuu tirtirayaa zinadii oo ahayd macnaha rajmigii zaan almuxsinkii. Wuxuu tirtirayaa qodobkii muxaaribka ahaa. Wuxuu tirtirayaa ninka naagtiisa inuusan xoogi karin.
Muxaarib. Maxrab.
Muxaarib ninka markuu naagta xoogo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Ninku markuu naagta xoogo ma aha 15 sano xariga, waa in la dilo.
Aad iyo aad.
Oo intuu bannaankaas taago ninka naaga xooga in la dilo waay. Ninka zaaniya muxsinkaana in dhagax lagu dilo waay. Hooyadaa ninku Ilaahay naguma kalifo, ninku hooyadiis ama walaashiis hadduu kufsado 15 sano xariga waay. Naagtaadu hadday kusoo dacweyso tiraahdo ninkaygu waa i kufsaday, 15 sano xariga waay.
Ma kufsan karaa naagta ninka horta?
Ya intay ku taallaa, intay ku qoran tahay, adiga ma kufsan karaa leeda? Dadka ma ku baraarugsana, ma fahmino. Waxaa ku taalla guurka qodob waxaa ku taalla sheegaya nin iyo naag muxram isu markay isu galmoodaan. Muxram waa taqaanaa?
Aad iyo aad.
Eedada, walaasha, adeerta, barirta, dadkaas haddaad intaad heshiidaan ama intaad cabtaan ama wax idinku dhacaan, Ilahay naguma keena, aad isu galmootaan, waa dhowr sano xarig.
Fiican Tusaale hadda waxaa hadalka u dambeeyey ahaa aw wax cabtaan. Tusaale haddaan wax caboon dembi sameeyo, dembi seen noqonaa?
Macnaha de waxaan ka wadaa dadka Soomaaliyeed markaan u sharxayo luqaday fahmay inaan kula sharxo. Ma jiro qof caadi oo Soomaaliya oo walaashiis damcaya, ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa dadka macnaha inaan u sharxo maahane Waa soo dhaweeyaan rabaa caqliga dadku si ay ila socdaan maahane.
Fahamka la soo dhaweeyo.
Cabitaanka iyo drugska waa fasaxan yihiin inta macnaha in laga ganacsado maandooriyaasha public in lagu cunaa la diidaa maahane. Qofka gurigiisa markuu la joogo ama laga ganacsanayo waa okay. Wa inta dowladdu qaar inta badan ay dowladdu waa ogol yihiin nimankaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.